Sidaa wada og tihiin, Galmudug waxay aaday dagaal oo khawaariijta ay kula jirto beel walboo Galmudug deganeed, oo qaarkood ay dhaheen ma aadayno markii laga reebo nimanka Surre la yidhaahdo iyo Habargidir oo xabad ka maqnayn iyo Murursade iyo Xawaadle. Kulli adigu Xawaadle Galmudug maahan, waa Hirshabeelle. Kulli dagaalay aadeen. Dagaalkii markii la aaday waxaa la bilaabay in la yidhaahdo dagaalka ha la baajiyo oo siyaasado kale la isticmaalo. Mareexaanaa soo weeraray, Saleebaanu laayey. Saleebaan soo weeraro, Saleebaanu laayey. Haddeertan xabadaa socoto, dhimasho iyo dhaawaca geysatay oo khasaaro badan geysatay, oo Sacad lagu soo duulay, Sacadna lagu laynayo. Meeshaa la yidhahdo Goldogob, Mudug, Dalsan iyo meel la yidhaahdo Ballisoofle. Dhimashadu hadda waxay maraysaa 6 sida la igu sheegay, dhaawacuna wuxuu gaaray 8, ay weliba hal jufo u badan tahay. Siyaasado badanaa la adeejinayaa oo laleeyahay dagaal Sacadka ha looga soo bixiyo. Siyaasado badanaa la adeegsanaya oo laleeyahay ha looga soo bixiyo Saleebaan dagaalka. Siyaasado badanaa la adeegsanaya laleeyahay Cayr iyo Murursade iyo ha looga soo baxsho dagaalka. Inkastoo Murursade is arkayn oo Murursada calool Hawiyuu ku jiraa, halkaas hoosuu degan yahay, laakiin ragga caaftaasa ka soo jira oo dufaaca ah waxaa la isticmaalayaa siyaasado badan, hadba qabiilba qabiil in loo diro. Yaa isticmaalaya? Kuu sheegi maayo. Waa rag Maraykanka u digeen, Maraykankiyaa u digeen. Intay ka yaabeen ay waxay dhaheen bahashaan lugaha kala baxa, haddaan nabad iyo nolol tihiin lugaha kala baxa bahashaan. Maraykanaa u digay. Taleefanadooda markuu soo dhegaystay argagixisada sidii loola shaqeynaya, markay arkeen in maaragtay argagixisadii loo kaalmeynayo, markay arkeen dagaalka argagixisada inuu guulaysto markay rabaan, oo awalna maaragtay rag shirka international oo shirka awalba nimankan ku ahaa ay ku jiraan nabad iyo nolol, nimankii Maraykanka u digeena waxaan isticmaalayay. Saakay waa wacay taleefonkan, waa soo hubiyey. Inaan u gafo ma rabo beelaha dagaalaya, laakiin waxaan soo hubiyey beeshii Sacad. Rag badanaan ka wacay, ma dagaalka maadinkaa qaadaa ermase waa laynku soo qaada? Waana lagu soo qaadaa la yidhi, rag baana nalooga laayay. Haddii Sacad qaadi lahaayeen anigu ma soo hadleen. Haddii aan soo hadlana waxaan dhihi lahaa Sacad waa gardaran yihiin, dagaalka khawaariijta in laga soo baxo ayayna ka shaqaynayaan oo waxay rabaan dagaal kale inay furaanaan dhihi lahaa. Afkaasaan kusoo hadli lahaa inta soo fariisto. Ilaahay afka iga gooyo inaana been sheegin, dadkana ma nabsado. Hadday Sacad dagaalkaa saaka qaadi lahayn tabtaasaan dhihi lahaa. Sacadaa dulanka wada, asagaa Leelkasa weeraray, asagaana maaragtay ii sheegeen dulankan wadaan dhihi lahaa saaka. Laakiin maantay waxaan u jeedaa in Sacad lagu soo qaaday dagaalka, siyaasado badanna la adeegsanayo. Yaa Leelkasa adeegsanaya marka? Waa la yaqaanaa ragga adeegsanaya. Qabiil walbaba qabiilka lacagta usoo diraya iyo qabiilka adeegsanaya waa la yaqaanaa. Leelkase waxaan rabaa saaka midaan u sheego, ilmaade reer Leelkaso, niman ilmo Samaalaha tihiin. Haddayna is ogeyn anaa idiin sheegaya, ilmo Samaale Maxamedaa tihiin. Haa, ka jooga waxaa ku jirtiin. Wacdaliina qabiilkaas ku noqonin. Hadda waa degaanka aan la tihiin inna qabiilkiisa noqonin. Rag tolahaa tihiin oo ehelaa tihiin. Dadka aa xabadda ku ridaysiin cadow kale iska kicinayaana ka joojiya. Haddaad joojin weydiin waa idiin xisaabinaynaa, 50 ka badan naga dili maysiin Sacda. 50kaas markaa naga dishiinna, markaan soo noqonno heestii waxaa idiin shidmaysa waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay heestii aheyd ayaa la idiin shidayaa. Because Sacad waa dowlad, wuxuu haystana ma haysatiin. Ilaahay wuxuu igu ogyaa waan kusoo fasaxaynaa. Niman Hawiyaha, niman waxaa tihiin Samaalaha tihiin, dhalashadiinu halkaasay soo gashaa. Niman nala dhashaa tihiin, nimanaa isku dhiignaho ehelaha tihiin. Joojiya dagaalka aad khawaariijta nagu dhabar jibinaysiin oo siyaasadaysan. Haddii dakana hore iyo aanooyinan dhex yaalleen, adeero aanooyinkan iyo mar horay ahaayeen, yaana hadda kala aarsan. Waa Leelkasa maanta waxaan la hadlay, yaana kala aarsan. Maanta dagaal khawaariijan ku jira, intaa iigu hilin laheed oo garab isoo siin laheed adoo ina Samaalo ah, inaa maanta dhabarka iga toogata xaq uma lihid. Ka bax dagaalkaas. Haddii lagu soo adeegsadana ka bax, haddaa lagu soo adeegsano ana qabiil ay kaa tahana ka bax labaduba. Haddaa ka bixi weydid 50 ka badan iga dili maysid. Markaa 50 ka dishid, 50 markaa iga dishidna kabacdi adaan wax kale sii dili doonin. Hadday baasho ay iska wataana waa arki doonaa 50kaas, laakiin 50 wuxuu noqon doonaa waxbaa baallaha iga yaacay markuu Sacad soo noqdo oo khawaariij ka soo xoroobo. Sacadna midaan leeyahay, dagaalka aa kula jirtiin khawaariij yaan laynka soo bixin. Bartiinaad joogaysiin, ma soo bixi kartiin. Khawaariij aa nooga daran qof kastoo dhabarka naga dila.
Khawaariijaa nooga daran qof kastoo dhabalka laga dira. Warmaada rayaal sheergareeya sheertiyan ka ilooba maante. Dagaalka aan saaka ka hadlayo waa dagaal lagu soo qaaday beesha Sacad, loogana gardaran yahay oon hubo oo 100% wey. Waxbaa baallahayga yaacay aad dib ka imaan doonta haddiina dagaalka naga joojin Leelkaso. Rag walaalaha wada dhashaana, ilma samaalaad tihiin, walliina ahayn ciddaa ku abtirsatiin. Bal soo abtirsado, meel adigu soo geli, meel ka soo gal, raggaa la degan tahay meel ka soo gal. Inaad Daarood jabirti soo noqo ma noqonaysid. Haa, nin waxaa tahay ina samaalaata. Haa, anaa kuu sheegaya dhalashadaada haddaad aqoon. Irir Samaalaad la dhalat, irir waa irir, ir iyo Maxamed Samaalo waa isla dhasheen. Haa, rag wada dhashoo kale lumaan nahay, annakaa idiin sheegayno waa wada dhalanay. Ka soo laabta meeshaa joogtiin, meel kasaan la hadlayaa, qabiilana ahayn, been ayaa laynkaga sheegin. Xabaddaa dhabarka nooga wadeyna naga joojiye. Tol baa nahay, ehel baa nahay, walaalaa nahay. Saacadna maantay khawaarijuu la dagaalayaa. Xabaddaa ku ridaysiinna waa inka qaldanta. Intaad layseen oo saaka aad disheen oo aad ku tumateen, cid inkaga daba hadlaysa ma leh. Gurmadna idiin soo diri mayno. Cadow waan la dagaalaynaa. Maalintaa cadow ka soo jeesanno, haddii kibirkan aad ku sii jirtiin iyo daandaansigaan ugu wadiin oo aasaan ku sii socotiin, hadda waa xisaabtamaynaa. Qolaa hees loo shidi doonaa, waxbaa baallahayga yaacay, ama adinka ha noqoto ama anna ka ha noqoto, waa la kala rayn doonaa. Laakiin waxaan rabaa wanaag iyo sharaf iyo dadnimo inaan ku wada joogno. Dadku waa wada degan yihiin, deegaanana ka dhexeeya, mana kala maarmaan. Inaan walaalnimadii aad ku wada degraydeen aad ku wada degraatiinaan rabaa. Sacadna haddaa adinka saakay aa leedihiin soo aargutaya galabgalab gala, ma ahan maanta markaa aargudan lahaydeen. Waa idiin sheegaya, fariinteeda ii gaarsiiya nimanka meeshaas jooga. Maalintaa aargudan lahaydeen ma ahan maantay. Khawaarijaad ka aargudanaysaa maanta, difaacaa ku jira.